Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta lagu dhagax dhigay cusbitaal xanuunada dhimirka ka shaqayn doona oo loogu magacdaray marxuum Dhaktar Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar, oo ka mid ahaa dhaqaatiirta waaweyn ee geeskan Afrika u dhalatay ee xanuunada dhanka dhimirka aqoon fog u leh, oo dhowaan ku geeriyooday inta u dhexaysa magaalada Boorama iyo magaalada Dila ee gobolka Awdal. Waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigay cusbitaalkan xanuunada dhimirka ka shaqayn doona ee loogu magacdaray marxuum Dhaktar Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar ka soo qayb galay wasiiro dhowra oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiirka dibudejinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimayaal guud, iskuduwayaasha gobolka Awdal ee wasaaradaha kala duwan, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, salaadiin, culimaawdiin, ganacsato iyo qowska uu ka soo jeeday marxuum Dhaktar Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar. Waxaana cusbitaalkan dhulka lagu dhisayo dhagax dhigay maayarka magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo wasiirka caafimaadka Somaliland Dhaktar Xuseen Maxamed Xoog iyo qaar ka mid ah qaraabadii uu ka baxay Dhaktar Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar. Waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dhaktar Xuseen Maxamed Xoog, wuxuuna ka sheekeeyey sababaha keenay in cusbitaalkan xanuunada dhimirka ka shaqayn doona ay ugu magac daraan Dhaktar Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar.
Bini aadan baynu weynu ilooshiye dhownahay, dabeecad baynu u leenahay. Marka si kasta aan u jeclaanay qofka, haddana waynu ilownaa. Waxay suuro geliyeen ehelka Cabdishakuur iyo asxaabtiisu inaynaan Cabdishakuur ilaabin. Waxay suuro geliyeen taallo mar wal oo aynu hormarayno ama qof kasta oo u adeega ama mar kasta oo la xusay isbitaalkaas oo lasoo hadal qaado lagu xusuusto shakhsiyaddii Allaha naxariistiya Doctor Cabdishakuur Sheekh Cabdishakuur. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadan lagu dhagax dhigayo cusbitaalkan xanuunada dhimirka ka shaqayn doona, waxayna ka warameen inta ay la eg tahay aqoonta ay u lahaayeen Dhaktar Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar.
Shakuur oo reer Boorama ahaa oo reer Somaliland ahaa oo nin Soomaaliyeed ahaa oo nin geeskan u dhashay ahaa. Waxaa u taqaaniin baa laga yaabaa inuu ahaa nin dhakhtara oo dhimirka ah, nin qoraayo buu ahaa, nin siyaasiya buu ahaa.
Sise markaad u eegto waynala jooga. Waxaa kaloo nool ra'yigiisii baa nool iyo fikirkiisii baa nool. Waxaa kaloo uu ku nool yahay intuu daweeyey, intay jiraan isaguna wuu la jiraa. Marka hortii nagama tegin, innakana tusaaluu inoo yahay. Wuxuuna leeyahay la waari maayo, war haydinka haro.
Sidoo kale culimaaudiin, salaadiin iyo waxgaradkii ka soo qayb galay madashan ayaa iyaguna waxa ay ballan qaadeen inay kaalin weyn ka qaadan doonaan hirgelinta cusbitaalkan xanuunada dhimirka ka shaqayn doonaa. Sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah sheekhulbeledka magaaladan Boorama, islamarkaana la dhashay marxuum Dhaktar Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar, ayaa isaguna waxa ugu mahadceliyey mas-uuliyiintan kala duwan ee madashan ka soo qayb galay.
Haddaanu nahay qoyskii reer Sheekh Cali Jawhar, hadduu yahay doctoorkii marxuumka ahaa ee dhintay, hadduu yahay magacaabidii anagaba laygu magacaabay layidhi martiqaadka adigu yeela layidhi, wayna sharifeen. Ilaahay ha sharifo. Si aada waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirada isa soo xilqaamay howlahoodii xafiisyadii ka wada yimida ee soo dhaqaaqay. Waxaan u mahadnaqayaa Adna Aadan Ismaaciil.
Waxaana intii ay socotay madashan lagu dhawaaqay in cusbitaalkan uu la jaar noqon doono dugsi sare oo loogu talagalay inay wax ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan xaafadan. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.